Guddoomiyaha xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ee Daarutawba, Sheekh Cabdulaahi Dowlo, ayaa sheegay in dad gudaha iyo dibadda caafimaadkooda wax looga qabo waayey, takhaatiirtana ay ka soo daaleen oo Ilaah tuftiisa ku daweeyey. Dad indhaha la'ah, qaar lugaha lahaa iyo weliba qaar kale u diyaarsanaa in qaliimo lagu fuliyo ayaa sheegay in shiiqa tuftiisa Ilaahay uu ku daweeyey. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Kalsan aan la dhex qaadnay.
Waa xanuunsanaa muddo 10 sano ah, caloosha 5 bilood aan sakaraad ahaan sariir saarnaay. Kadib buraa layga qalay, buraa laygu sheegay, buraa layga qalay. Kadib xanuunka uu sii haayay, lugta bidaxa qalal camal iga noqdo, iga suuxsaneed. Halkaan markaan imid oo kiyaalin oo ku socon jiray, indhaha caabiraan ka ahay. Markaan halkaan imid, alxamdulilah rabbil caalamiin, caloosha Ilaahay waa ii caafiyey.
Hurdada la'aan waxbaa ila sheekeysan jiray. Maalinka dambe gabar ay soo waday inta ay keentay, shiiqaana ii keentay, buraa laygu sheegay. Haa, qur'aana la ii saaray. Habeenkii maseexa jira, xanuun ay qaban jira.
Ka imaad Maraykanka, iclaajyo badan oo kan ka horreeya sheeqaan tegey. Waan ooyi jiray, waan gariiri jiray, dhulkaan isla dhici jiray, waxna igama hadli jirin. Alxamdulilah, maalintii ugu horreysoona cilaaj ka imid Sheekh Cabdulaahi, Ilaahi subxaana watacaala caafimaad bii siiyey. Shadaadiin baa iga kor hadlay, wixii way iga bixiyey, way iga tageen, wax ugu soo noqdana ma arkin ilaa hadda, ilaa iyo 3 beri 4 beri laga joogaa. Alxamdulilaah, cilaajka markaan imaado mana ooyo, mana gariiro, waxna iskama kay bedelaan, caafimaad baan ku seexdaa. Jiifkaygii iyo muxuu ahaaye hurdadaydii iyo xaaladayda hadda markaan ka tegayna waa alxamdulilah, waan qarwi jiray.
Qur'aansaarkan markaan imaaday ayaa iigu horreysay dhinacayga oo dhulka dhigo oo seexdo. Waxaana xanuunsanahay muddo 3 bilood ah. Dhinacayga oo dhulka dhigana waxaa iigu horreysay markaa meeshaan imid. Intii ka horreysay anigoo fadhiya ayaan hurdi jir. Saacadaha cuntada aan cunahay xanuunka waxbaa igu soo diraayo, muxuu ahay, cunnada ma cuno. Wax yar in aan cabo, laba macalgad inaan ku qaato, ilaa hadda sidii aan ahay, laakiin alxamdulilah hurdo ayaan helay. Alxamdulilaahi, shukr rabbilcaalamiin. Marka labaadna Sheekh Cabdulaahi, yaa Raxmaan yaa Raxiim, waxaan leeyahay istawdacaka Allah aladii laa yudiicu wadaacuhu. Ilaahay xafidkiisa ha geliyo, Allah xafida, waa wiil yar. Ilaahay waxaa uga baryayaa cadowga inuu Ilaahay ka celiyo.
Guddoomiyaha xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ee Daarutawba, Sheekh Cabdulaahi Dowlo, oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay u soo duceeyaan si uga guuleysto shayaadiinta uu dagaalka xoogan uu kula jiro.
Waxaan maaragtay ummadda muslimiinta aan ku boorinaya, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waxay la dhibayn ama la ildarin waa sixir. Ilaahay subxaanahu watacaala hay ka dulqaada idin leeyahay. Qof kastoo muslimna Ilaahay subxaanahu watacaala ha shaafiyo. Dadka dibidaha ka imanaya ee runtii ballansan inay yimaadaan 28-ka bisha 12aad, waxaan leenahay insha Allahu tacaala waan idiin soo dhaweyneynaa. Annagana ma ahana dadka caafimaadka hayo, caafimaadka Ilahay gacantiibuu ku jiraa. Ashaafi huwa Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala waa baa wax caafiya, shifadan isagaa maaragta gacantiisa ku jirta. Annaga waxba ma tarno, waxna ma hayno. Keliya waxaan awoodnaa in qofka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala ku akhrino, Ilaahay subxaanahu watacaala aan u barino. Aqoontanada inta maaragta waxyaabahan herbalka ama dawooyinka dhirta ah ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay subxana wataala na amray inaan isku daweyno. Qof kastoo muslimna marka waxaan idinka codsanaya, waxaan dagaalka kula jirno waa shayaadiin oo yahuud ah oo nasaaro ah oo maaragtay majuusiyiin ah. Runtii dagaal waxay u baahan yihiin oo la socda duca la socda. Annagana waa idiin soo duceynaynaa, idinkana noo soo duceey insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxana wataala camalkan iyo shaqadan ikhlaas nooga dhigo, Ilaahay nagu ceeb asturo. Qof kastoo muslim ama dadka muslimiinta oo dhibanna inuu Ilaahay subxana wataala sabab nooga dhigo.
Cabdiraxmaan Kambaale, Kalsan TV, Muqdisho.